Xuska sanad guuradii 59 ee ka soo wareegtay markii ay xorriyadda ka qaateen Soomaaliya gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo la magac baxay ururka leeda Ka Joog, iyagoo oo ay ka soo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Hadalloodina wax ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin nagu weyn, waa maalinkii la taagay caalanka Soomaaliya oo shanta geesle, shanta Soomaaliyeed maalinkay midowday weeye. Waa maalin nagu weyn. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay annaga dowlad xor iyo xalaala. Waxaan u baahannahay dowlad xaqaani ah. Waxaan u baahannahay dowlad shacabkeeda midaysa. Waxaan u baahannahay dowlad shacabkeeda midaysa, dowlad calankaas shanta Soomaaliyeed la isku keenta. Calankaas shanta Soomaaliyeed lahaalna deeqa annaga. Haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad isku uura, waxaan nahay dad isku afa, waxaan nahay dad hal midab ah. Calankaas ayaana deeqa shanta Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu la furo hadalkii u socday walaalaheen Somaliland, in shanta Soomaaliya la isku keeno, 2020-gana in la qabto doorasho xor iyo xalaala oo cod iyo qof ah in la qabto, in la dib heshiisiin la sameeyo, in la isu keeno dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed sidaan ognahay isma nebca, waa dad aad isku jecel, waa dad isku uura, waa dad isku afa. Nin siyaasiya oo dan gaara leh yuu noo talinin annaga. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay far qura. Nin siyaasiya oo dan qaasa leh oo asagu siyaasad gooniya watana ma doonayno inuu iska kaana hor keeno. Waxaan rabnaa wada hadal, waxaan rabnaa maxaan kuusha wada tashi, waxaan rabnaa ismaqal. Dowladda Soomaaliya hala taageero.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oy tahay 1-dii Luuliyo, ma ummadda Soomaaliyeed ee ku nool North America, gaar ahaan Maraykanka, gobolka Minnesota, maanaan u kala hadhin farxadda muxuu ahaa gobonnimadeennii, maalintii gobonnimadeenna ahayd ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed, anigoo magacayga la yidhaha Maxamed Xaamud Cumar, oday Soomaaliyeed, waxaan halkan uga ka gaadhsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo aan la soo koobi karayn. Farxad ayaan ku dabaaldegaynaa.
Maxamed, Oo ka socda guddiga qabanqaabiye xafladdaaneta 1da Luul iyo ururka loo yaqaan ka jooga xafladdan samaysay. Waa ku faraxsanahay inaan gobolka Minnesota xafladdaaneta oo 1da Luul aa u bandhignay guddiga. Sanadkan sanadka hore waxaa ku duwan yihiin, aniga waxaan isku daynaya wax cusub inay imaado, kambani cusub oo kambaniyada ugu weyn adduunyada inay ka soo qaybgasho oo loo yaqaan Amazon. Waa ujeedaa meeshii oo muusiga laga cayaarsiinaya meel ka weyn waaye. Dadkii oo awal dhallinyaro badanna waa soo saarnay. Waa ku faraxsanahay inaan anagoo waddan kala joogo inaan soo bandhigi karno, aan tusin karno xoogga ay leedahay Soomaalida. Insha Allah waa ku mahadsantihin.
Maantiin anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Nuur, waa ina salaamay. Maanta farxad maaragtay ay ka muuqato bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota u dabaaldegayaan maaragtay xurriyaddii waddankii ay ku guulaysatay. Maantana waa farxad weyn baa ka muuqataa, gobolka dhan baa lagu dabaaldegayaa, ummaddii dhan baa iskugu imaaday, waddada Lake Street baa la buuxaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay guulaysta, Soomaaliya ha noolaato, dadkeedana maaragtay guul ha gaaraan. Farxadda meeshan ka muuqato waxay micno samaynaysaa waddanka Maraykanka qayb waxay ka noqotay waddanka maaragtay Soomaaliya. Dabaaldegga meeshaaneeta waxaan ku xigi doontaa insha Allah inaan iskaashi samayno, inaan wada shaqayno, inaan ku guulaysano nolosha.
Waxaa maanta aan joognaa meesha Minneapolis, Minnesota, oo xaflad weyn oo Somali Independence Day aan ku qabsanayno. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan iskugu soo baxay. Aad baan u faraxsannahay. Waddooyinkii magaalada noola xiray, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad.
Maantay waa maalin farxadeed. Waxaan ku faraxsanahay Cabdixakiin iyo Somali National TV inaad nagu soo booqateen meeshaan oo ah get together sanad kasta ka dhaca magaalada Minneapolis ay Soomaalidu isugu timaaddo markii ay u dabaaldegayso xornimadeennii dalka hooyo. Waxa waaye waa maalin farxad badan. Wallaahi inta Soomaalida isugu soo baxdana waa u jeeddaa. Waxa inoo ballana Soomaaliyey, calankaa gacanta iigu xidhan ayaa inoo ballana. Wixii ka hooseeya wax shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya forever.
Run ahaantii halkaa waxaan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maalin maalin ugu qiimaysan waa maalintii xorriyadda cadowga aan ka guulaysanay oo xorriyaddeena ee dib ay u soo laabatay annagoo ah Soomaali. Balse dhibaatadana haystaa waxay tahay aan garan la'nahay sidaan u soo ceshan lahayn midnimadeena, aan u ahaan lahayn dad walaalaha oo weligood siday u noolaan jireen u noolaado. Maaha inaan isqabqabsano. Adduunyada waa laga hormaray xilligii laysdagaal lahay, laysdacaayadeyn lahay, laysku target gareen lahay hebel anaa kaa sareeyo.
Kamaal aan lahaa, barasho wanaagsan, laakiin nicknamekayga Odayaraa loo yaqaanaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay calankayga anoo wato, saaxiibkii qaaligana garabkayga joogo. Maasha Allah, dadweynahana waa u jeedaa farxadda naga muuqato ya.
Waa gartay. Sanadka ma sanadka ugu horreysa mise waa wax badan baa soo joogtay?
Maasha Allah, dhowr maraan joogay, adiga 8 sano aan joogay. 8 sano waxaa waaye saana u dabaaldegaynay, maasha Allah. Laakiin sanadada dambe waa kasii everything is gonna be change, wax badanaa isbedelooyo.
Iminka waxaa igu soo biiray Nicmo Joker oo ka mid ah dadka inta badan bulshada maaweeliya, isla markaasna gabdhaha ka mid ah gobolka Minnesota. Nicmo, bal dareenkaaga ka warran maanta.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay. Waxaana leeyahay sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay xornimadii Soomaaliya ama 1da Luulyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan shanta Soomaaliyeed. Waxaana idinku hambalyaynayaa xorriyaddii see u dhalatay bay u jirtaa.
Waa gartay. Dabcan ereygaasi waa erey culus. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed fariinta u diraysa maxay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u diray inay isku duubnaadaan shanta Soomaaliyeed. 26-ka Juun oo kaleeto waa maalintii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfur ay midoobeen. That means halkaas waxay ka caddahay annagoo dhan inaan u dabaaldegayno, xataa walaalaheenna Jabuuti ay nagula dabaaldegaan. 26ka waa ummadda Soomaaliyeed, 27ka waa Jabuuti, 31st ama firstigana waa xorriyaddii Soomaaliya. Isku waqtiyo ayaa wada dabaaldegnaa annagoo isku duuban. Xalatoole waxaan u dabaaldegaynay Jabuuti, maanta waxaan u dabaaldegaynaa ummadda Soomaaliyeed. 26-ka Juunna waad garanaysaan, waa maalintii kana siib kana saar oo calankeena Soomaaliyeed la saaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabaaldegan ayaa dhiirigelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku koray qurbaha.
Everyone, I'm very happy to be here for your support. I wish you guys the best day for your Independence Day. So I'm here from Football Pizza on Central, 2339 Central Avenue Northeast, Football Pizza. Thank you so much. I hope everybody have a great time.
Waan hambalyaynayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan adduunka dacalladiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaali weyn. Haddahaa salaan qaali ah hawada idin soo marinaya maanta waxa waaye waa baashaalaynaa.
Soomaaliya aniga waa jeclahay. Haddana maanta waa Soomaalidii oo Soomaalida oo Soomaalidii waaye. Hadda markaasna waa jeclahay Soomaali. Ani Soomaaliya inaa aadaan rabaa, waa jeclahay.
Meeshaan aan joognaa waxaa weeye waa dabaaldeggii 1da Luulyo ayaan maanta joognaa Maraykanka, Minneapolis, Minnesota aan joognaa. Marka insha Allahu tacaala adiga iyo dareenkeyga dee maanta oo kale dee waa farxad, inkastoo dee annaga Ilaahay subxaana wa tacaala ciiduuna siiyey, waa Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidri iyo maalinka Jumcaha, laakiin haddana Soomaalida maantay aniga farxadda maanta waa kala qayb qaadanayaa, maadaama maantay gumaystihii waddanka ku soo duulay laga kiciyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana idin soo dhowaynayaa idinkana dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Soomaali weyn meel walboy joogto waan salaamayaa. Maanta farxad dareenkayga lama soo koobi karo. Farxaday nooga caddahay 1da Luuliya, kaas waa maalin noogu maaragtay maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed qaymo u leh. Waxaan maaragtay u dabaaldegaynaa 1da Luuliya maanta. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa Soomaali meel walboy joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida qalbigeeda, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali qalbigeeda inuu isjeclaysiiyo meel walbood joogtaan. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay inaad nabadgelyada aad ka shaqaysaan, isku daya. Adduunkii dhan aad ku ceebaysan tihiin, meel walbaad ku rafaadsan tihiin. Kan xabsiga ku jira adinka waaye, kan meel kasta ku daacdaraysan adinka waaye. Soomaaliyey, Soomaali weyney, meel kastaad ku daacdaraysan tihiin. Dhallinyaradii waddanka iyo jiilkii waddanka badbaadi lahay xabsiday ka buuxaan, adduunkay ku daacdaraysan yihiin. Soomaali weyn meel kastood joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad wixii tegey kolay way tageen inaad gacmaha isqabsataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalinkii 1da Luuliyo, waa maalinkii xornimada Soomaaliya qaadatay. Meeshan waxaa isugu imaaday dad shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo kartidoodaba Soomaalinimo weyn ka muuqato. Marka haddaan annaga nahay dadka reer Minnesota, waxaan leenahay 1da Luuliyo iyo Soomaaliyaba ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, mid ha ahaato insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacayga waa Faahid Cali Saalax oo ku magac dheer Gaalkacyo. Horta reer siyaasad ani ma rabo inaan ka hadlo maadaama aan nin dhallinyaro ah, laakiin waxaan rajaynayaa qarankeenna midnima u rajaynayaa. Inkastoo ah team Farmaajo, haddana umaana dhalan annaga calankan, umaana dhalan waddan shisheeye. Waxaan rajaynaynaa mar un insha Allah inay shanta Soomaali midoodo meel kastaba ahaato, qabyaalad iyo qabiilkan qurunka Ilaahay inuu naga saaro oo Ilaahay mid nooga yeelo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalinta Soomaaliya xornimada qaadatay, Minnesota looga dabaaldegayo. Muxuu ahaaye, run ahaantii waad u jeeddaan meeshaa waxa malaayiin soo baxay. Run ahaantii dadkaas oo doonaya inay ogaadaan inay waddan leeyihiin, dhallinyarada hadda ku kortay waddankan iyo mustaqbalka inay waddankooda xoojiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan markaa insha Allahu rajaynaynaa 4ta sane soo toca Soomaaliya waa hal keliya.
Magacayga waa Saare Ciise Galbeyte, Minnesota, Minneapolis. Waa salaamayaa iyo asxaabta dhan Somali National TV dhammaan waa salaamayaa, hambalyaa leeyahay. Dareenkayga ma la soo koobi karo, maasha Allah.
Barakaatu. Magacaygu waa Cabdi Axmed Gulwade. Maanta aad baa dareenkaygu u kacsan yahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay tahay maalintii Soomaalida ay qaadatay calanka buluuga ee sharafta leh laga taagay geyiga Soomaaliyeed, khaas ahaan gobollada waqooyi. Maanta farxadaan la koobi karin ayay maaragtay ii tahay. Waxaan ku faraxsanahay fursaddan oo isiiye TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dadkii Soomaaliyeed dhammaantood maanta meesha way ku idil yihiin, looma kala harin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin mudan xusuus, waa maalintii gobonnimada ay qaadatay Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa TV-ga qaranka oo ka qayb qaadanayo bulshada kala duwan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in bashbash, khayr iyo barwaaqo. Waxaa ila taagan gabadhayga Deeqo. Aabba, maxaa leedahay, Deeqo?
Insha Allah dalkeena nabadda.
Aad baan u salaamayaa horta maanta ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ku qaaliya, waana maalin qiimo ku leh. Ani magacayga Nadiif Qaran baa la dhahaa. Aad baan inii salaamayaa, aadna waan uga mahadcelinayaa Nine News. Waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo, way israacday, Allah xoojiyaan leeyahay. Gacmahana alla isqabsado, dhallinyaraduna shaqadeeda ha qabsataan leeyahay. Dowladdaydana waan u hambalyaynayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waan u hambalyaynayaa. Good luck baan leeyahay, adigana waan ku salaamaya.
Aad iyo aad ayaan maanta ugu hambalyaynaynaa shacabweynaha reer Minneapolis oo isugu soo baxay xafladda tan sanad guurada maalmihii xorriyadda Soomaaliya. Farxad ayay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno, aan nasiib u yeelanno. Dadweyne aad u tiro badan ayaa maaragtay isugu soo baxay, wariyaasha iyo fanaaniinta iyo dhammaanba maaragtay waxgaradkaba u hambalyaynayna. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aan ku lahayn adduunyada Ilaahay ha noo soo celiyo. Raggayaga rag wax garta Allah ka dhigo, dad walaalaha Allah ka dhigo, walaalo isjecel Allah ka dhigo, meel ay joogaanba Allah nabad yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Minneapolis oo mar kale muujinaysa soomaalinimadii. Diaspora waxaan rabnaa inaan fariin u dirno sida reer Minneapolis aan u weynaysiino soomaalinimada inaan ugu daysataan. Dhammaan waa idin salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyaa idin diraynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Magacayga waa Xasan Goodax. Calankaana aan weynaysiina insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ciise Maxamuud. Waxaan joogaa xafladda loo dabaldegaya Soomaali weyn oo dhan. Aad baa ugu faraxsana ka soo qayb galo. Dad badanaa ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan rabaa in halka uga mahad celiyo anoo ka faa'iidaysana waqtigan dadka soo qaabqaabiya xafladdan iyo dadka ka soo shaqeeya kulligiin. Aad baa u mahadsantihiin. Waa mar labaad, mar saddexaad baan idin mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf weyn ii ah 59 guuradii xornimada Soomaaliya, 1da Luulyo, inaan halkan magaalada Minneapolis uga qayb galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay midoobaan, dalkooda inay u midoobaan. Soomaaliya dal aan ahayn ma lihin. Adduunka darxumo kaste iyo dhibaato kaste waan ku aragnay. Meel kasta oo tagtid iyo dal kaste Soomaalidu waa ku dacdarraysan yihiin. Waxaana keenaya waxaa weeye dawlad la'aanta. Wax kaste, wax kaste oo annaga dhexdeenna yaalla waxaa nooga muhiimsan dawladnimada Soomaaliya. Haddii aad adduunyada wareegtid oo tegtid, waxaad arkaysaa qoomiyad kaste way leedahay dhibaatooyinka iyo ceebaha Soomaalidu ay leeyihiin, oo inta badan la yidhahdo Soomaalidu waa maaragtay waa xagga, waa kadaa, waa sidaan. Cid kasta way leedahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye annaga waxaan nahay dawladdii markay naga burburtay, dawladdu ceebtay asturtaa, waa dhar aad xidhan tahay oo kale. Markii dawladdii naga burburtay, ceebaheennii oo dhan baa bannaanka imaaday. Ceebteenna aan asturanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa sanad guuradan sanad guuradeeda kale guul, barwaaqo, bashbash insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan garanno danaheenna adduunka meel kaste oo aan joogno aan isu nimaanno, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waan ku celinayaa mar labaad, dalkan Soomaali baa iska leh, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ayaa mustaqbalka soo socda la rabaa dalkan inay yeeshaan. Ha ka shaqeeyeen midnimada, ha ka shaqeeyaan wadajirka, ha ka wada shaqeeyaan wadaninimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. 59-ka sanad guurada 1da Luulyo ayaan waxaan ugu dabaaldegaynaa dalka Maraykanka, khaasatan Minneapolis, anoo ku hadlaya magaca guud qurba joogta, dad dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan ku nool qurbaha. Aad iyo aad ayaan mar kasta ugu hanweynahay waddankii Soomaalidii, midnimadii oo israacdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa Soomaali oo wada jira oo isku tashato, mustaqbalkooda iyo aayahooda ka shaqaysto. Waxaan leeyahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaalinimada hala taageero. Soomaaliya hambaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya! Soomaaliya! Viva Soomaaliya! Soomaaliya! Magacaygu waa Ayki Xasan. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka Minneapolis Park and Recreation Board iyo commissionerka xaafadda matalo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha israacdo!
Maanta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Shariif Maxamed. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta xornimada ee wiiga Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsannahay halkan Minneapolis, waa la dabaaldegayaa, si fiican baan u boodboodaynaa, maasha Allah, khayr weeye, waa abshir iyo ijaaba. Xornimada aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliya ha guulaysato.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Ma rabno handouts, ma rabno dowlad inaan barino. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida in la siiyo fursad lagu maalgeliyo, ay shaqaystaan, ay wax soo saaraan, siday Nairobi uga soo saareen, siday Xamar uga soo saareen iyo suuqa Bakaaraha. Waxaan rabnaa Minneapolis inay noqoto hormuudka the renaissance ama horumarka cusub oo ay u bilaabmay Soomaalida adduunka oo dhan. Dad baa diiday oo wuxuu yidhaaheen mall haddii la sameeyo mallasheennii baa xirmaayo.
Anigoo ah Cali Moxamed Cabdi, waxaan leeyahay awguuriyo Soomaaliya maalintii waxa weeye gumaysiga ay iska saareen ee xorriyadda ay heleen. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa qabyaaladda iyo khilaafka iyo waxyaalahaas laga fogaado, ha la midoobo.
Munaasabadan oo ahayd mid diiradda lagu saarayey in da'yarta la baro lana xasuusiyo taariikhda Soomaaliya ka xorowday gumaystihii 1960-kii iyo in adduunyada la tuso in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku weyn tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.